Laaluushka qaata iyo qofka u dhaxeeya iyo ka kala dilaala naxariistiisa. Nin weyn oo laaluush iyo waxaa qaadanaya, kolba dhinac loo wadaana oo kolba gacan la qabanayaana, reer dee wadi maayo oo waxa weeye karaamo ma laha dee. Labadaas siyaasina oo reer waa dead, way dhinteen labadaas, waa dead, waa laga qustay labadaa nin, waxbana ma keenayaan, awoodna ma laha. Waay, barnaamijkeenan ku soconayna. Markaasi wuxuu jiraa maan sheegayaa. Horta niyow, shaashadda la garaaco, sii gudbiya. Waaye dhammaantiin intiina ku jirtaa saddex ibn boqolba shargareeya, shargareeya. Nimankii bayna soo garaacayo oo dee waxa warkan saxdaa bay dee diidayaan oo xaqiiqday diidayaan, moogta. Xaqa haddii magaraysa afka la qabto feedho ka dilaac. Waay, horta siyaasadda way kacsan tahay. Galbeedkii waa mudaharaadada ka socda iyo Boorame oo go'aysa oo dee la dareen noqotay magaraysa Axmed Ismaaciil Samatar. Magaalada Hargeysa ururadii oo runtii iyaguna kacsan oo fareen iyo jabhadiisana xogad ka siinaya. Markaa horta niyow, ninkan Muuse de waa la ognahay annagu inaanu magaraysa ninkaas marnaba aanu daahirin. Muuse horta waa Muuse. Hadduu maanta magaraysa dhaawac soo gaadhay oo dee uu dhutinayo, waxa weeye recovery markuu soo qaato Muuse uu sidiisii soo noqdo, halkiisa wuu ka miisaya. Maanta Muuse waa jilicsan yahay. Jileecaa dartii baa wuxuu keenayaa inuu ina yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaan doorasha iyo waxbaan qabanaya. Waa jilcay ninku, awood meesha kuma hayo, ciidan meesha kuma hayo, dhaqaale meesha kuma hayo. Marka inuu idhaahdo dee doorashaan qabanaya, dee waa gartii, waayo meesha waxba kuma hayo, waxba ma yaalaanba meesha, ma garatay? Annaguna waxaan leenahay, adeer, waxba noo qaban maysida, meesha waa laga soo saaraya oo toos baa lagaga saaraya. Waayo ninkii ma garanaysaa awood luun baa talinaya, qofka power leh ayuunbaa markan talinaya. Annagaa power leh, annagaa meesha qabsanayna, waan kaa saarayna. Waayo annagu waxaan xidhannay main pointigii meesha, ma garanaysaa, dhaqaalihii Somaliland dekeda Berberu yaalla, soo maad garan? Waddadaanu joognaa waa very strategic point. Waddadaas haddii iminka bishan soo socoto waa la xidhayaa, wax ka soo degaya iyo wax magaranaysaa soo gelaya toona ma jirto. Jabhaddaas si toosa uga arriminaysa, soo maad garan? Bal halka dadkana toos bay isu dhiibayaan. Waxa weeye 5 cisho gudahood, 5 days bay isku dhiibayaan. Waayo dekeda waxaan joognaaba haadkii Somaliland, meesha looga arrimeeyaaba dekeda weyn. Dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland ee malaayiinka billionsku wuxuu yaallaa DP World buu yaallaa, meel kale ma yaallo. Meeshiina annagaa joogna. Seen anigu markaas u dhiibin, annagaaba iminka xukunka hayne, annagaaba ku dhawaaqaynaa Garxajis land baan ku dhawaaqaynaa ama Garxajis Kingdom ama Garxajis State. Waa in lagu dhawaaqa dowladda iminka, dowladda waa in lagu dhawaaqa, waa in xilalka la magacaabo. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dekeda Berberana innagaa kala soo degaynaa hubka, wax walba. Dowlado badan bay magaraysaa platformka la xidhanaynaa. Dowladaha magaraysaa weliba runtii caalamkii magaranaysaa ay hubka bixiya. DP World meesha waa ka eriyeynaa, waa ka saaraynaa. Mashaariicda iyo Etoobiya waxaan waan ka saaraynaa. Dowladaha kale ayaynu xidhiir la samaynaynaa. Nimankaa Dhulbahantana dowladdaas iyaguna wixii qaybta logisticska iyo qaybta hubka iyo dawooyinka wixii aan siin karayna waan siinaynaa. Markaa iyaguna iminka waxaa laga rabaa inay jabhadda iyaguna taageero u muujiyaan oo dee taageeraan waqtigan jabhaddu ay u baahantay iyaga. Markaa kale innagaaba dee hubka iyo wax walba dee siinayna oo dawooyinka iyo dawooyinka weliba tayada leh Jarmalka, dawooyinka magaranaysa ee dadka dhaawac markiiba ay kusoo kabanayaan, waxyaabahaas oo dhan bay siinaynaa Dhulbahante. Iyaguna maanta magaranaysa hadday wax badan bay haystaan, maanta hub way haystaan, dawooyin fiican oo qaaliya runtii way soo gaadheen, wararka saan ku hayo. Wax badan bay haystaan Dhulbahanta maanta oo dee wirstoorro dhan bay haystaan oo ilaa hadda aan la furinba. Marka meeshan dowlad kama jirto iyo dowlad waraaq soo qortay iyo waxaan aad sheegaysaan anigu adeer ma garanayo. Dowlad baan ku dhawaaqnay caawa, sii gudbiya barnaamijka. Dowladdaas waxa weeye waa Garxajis Kingdom, waa boqortooyo. Weliba boqortooyada wadamo badan baa magaranaysaa investorskooda ama dadka maal gashanaya ay inoo imanayaan. Waayo dadku waxay jecel yihiin meeshu inay boqortooyo noqoto. Waayo boqortooyada investment baa la samaynaya, international donorska imanaya, international investorska imanaya. Waxaanan ka hadlaynaa waa aqoon weyn aan barano weyn. Marka waxa weeye dadka kale soo jiidanaynaa. Meesha caawa laga bilaabo Garxajis Kingdom baa la soo qorayaa, waa dowlad gaara, waana lagu dhawaaqaya magaraysa. Madaxweynaheeduna waa fureen, wasiiradeedana magaraysa madaxweynaha soo magacaabi doonaa iyo wasiirka arrimaha dibadda, Ministry of Foreign Affairs la samaynaya. Meeshan riyadan aad ku jirtaan iyo inay Kaahin halku haystaa. Ninkan bacda dul fadhiya baad ii sheegaysaa ee darowoodka baad ii sheegaysaa. Ninkan darowoodka ee bacda dul fadhiya qaadka ayaa aniga markaa wasiir igu sheegaysaa miya? Waay, waxa weeye magaranaysaa investorska magaranaysaa waxay settlement bay u baahan yihiin, long term ah ayay u baahan yihiin. Laga bilaabo caawa dowladdaasaan ku dhawaaqnay. Odayaashan siyaasadduna marka horeba dee kursina lama siinay, waa la ogi. Muuse waxaan uu samaynaya u galgalanayaa Gooja Caddaa lagu soo jabiyey, meesha ciidan kuma hayo, dhaqaalo kuma hayo.
Markaa inuu idhaa doorashaan qabanaya, bal ka warrama. Waa nimanka ninkaa doorasho ka sugayay. Waa ninkan halku haysta horta. Ninkan muxuu yahay? Qofka awooddiisaa la eegaa. Adigaa ka awood badan, adigaa ka hub badan, adigaa, magaranaysaa, buurti ku jira, adigaa dekadii u jira, magaranaysaa, wax ka yar, magaranaysaa, 40 kilometer ilaa 70, 60 kilometer baad ayaad u jirtaa. Waxaanaad leedahay waan ka sugayaa, waxaan ka sugayaa doorasha. Muxuu yihi? Odayaal handicap weyn dadkan. Waa dad politically waa failed, way fashilmeen, way fashilmeen. Failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa guusha. Nimankan waa drop out weyn. Waa nimanka qaadwale ina Kaahin bay dhegeysanaya. Ilaahay baan kugu dhaashiyey, bal qofka ina Kaahin hadalkiisa soo qaadanaya miyaanu handicap hayn? Ina Kaahin baa wuxuu yidhi saas. Ina Kaahin halku haystaa? Yuu maamulaa? Halkuu ka jiraa? Dowladda ka jirtaa? War wax dowladoo inoo dhisan ma jirto, way baabaaday. 5 sano ka hor bay dowladdani duntay, 2017-kii bay duntay. Meydkeediina Dhulbahantaa ku tukaday 25-kii August, magaranaysaa, bishan aan ku jirno, magaranaysaa, 25-kii bishan aan ku jirno, maalintii Jimcihii ayaa, magaranaysaa, lasoo gebagabeeyey. Marka meesha dowladna kama dhisna, systemna kama dhisna, meesha waa baabaday. Waay kacdoonka horta reer Boorame kacdoon weyn bay wadaan. Waxaan leeyahay sii wada laba jibaara. You have to double your efforts. Dadaalkiina sii laba jibaara, hawsha sii wada, deegaanadiina waa ina xoraysataan. Maalintii idinku dhoweyd weyn. Meeshan dowladna ma joogto, hal gaari xataa hal qabaalo laydin soo dira lama hayo. Ha baqanina, ku socda. Soo mad garan? Dowladda boqortooyada aan ku dhawaaqnay caawa, boqortooyadaasaan ku dhawaaqay, qof igu diidi karaana ma jirto. Dadkan la qaldayna waxaan leeyahay annaga nagu soo doofaya, waayo adeer ama annagana dhegaysta, annagaa talinine, ama taliya baa laidka waayay. Sooma waa talin weyde. Marka annaga waa inaan dhegaysataan, waa ku qasbantiin. Islaan, oday, mid walba dhaqaalo bixinaya inay annaga nagu soo doofaylaan. Ma waxaasoo kalaad aragtay? Dad qofka ama waa la dhegaystaa, adigaa taliya, ama qofka taladiisa la qaataa. Meeshan dowlad kama jirto, ciidanna ma joogo. 40 qof ee maanta lasoo sawirayay gawaadhida ka baxsanaya weyn. Soo mad garan? Ciidankii uu ninkan ugu talagalay, waayo ninkan Muuse Bixi Ilaahay baa qabtay. 70-kii habeenkii, magaranaysaa, 25-kii ciidankii beeshiisa oo dhan meesha uu ka soo saartay, uu ka soo saartay. Muxuu rabay? Inuu Gacan Libaax ku weeraru rabay. Soo mad garan? Ilaahay baa jabiyey oo guusha innaga, magaranaysaa, nimankaa Dhulbaantay inoo soo dhex mariyey. Innaga lafteena wayn guulaysanay. Sababtaan u guulaysanay waxa weeye dee, magaranaysaa, 300-dii ee gaariga lala soo baxay habeenkii Goojacadda lagala soo baxay, ay ciidanka yaabeen, ay yidhaahdeen yaa amarkan bixiyeen ciidanka, magaranaysaa, Gacan Libaax la geeyo, ay yidhaahdeen markii dambe dee Muusa saasoo yidhi oo Gacan Libaax baa lagu socdaa. Kuwii kale weliba ninka la idhaha Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa ninkii yidhi isagu waxaa cabsida ugu weyn haysataa waxa weeye reerkaas waa nimankaa Dhulbahanto weyn ee jaarka yihiin. Marka isagu laftiisu ma ogolayn ciidanka lasoo saaro, ma ogolayn marka runta laga hadlayo. Waxaanuu yidhi ciidankan iyaan, magaranaysaa, la saarin ee hala daayo, waayo dee, magaranaysaa, haddaan sonaa soo baxa dee hubkaa lanaga furanayaa oo ciidan dee disorder oo, magaranaysaa, habaysan oo, magaranaysaa, aan habaysnayn baa dee la baabinaya. Markaas ciidanka, magaranaysaa, step by step, gradually, magaranaysaa, step by step ha loo sameeyo, ha loo saaro.